Aamus.
Ilaahay cadaalad ka sugaynaa, Ilaahay cadaalad ka sugaynaa. Wax cadaalad ay noo hayaan malo, xabad iyo cadaalad noo hayaan malo.
Waatan ma socon karto, marka la soconayo garabkaa lala qabtaa. Ha naxdintay hadda haysantahay. Ha asaa biili jiray, wuxuu soo oo meesha kasoo hela oo ku biili jiray macalinimada.
Hor uu kasoo joogsaday, markaasuu horaad ku dhuftay, waa iska fadhiyey. Markuu isu taagana tooriduu geliyey. Markaa amarkaasaa meesha ka dhacay.
Waxaan kala soo hadlayaa hooyga magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin qoyska Allaha u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abiikar oo maanta duhurnimadii lagu dhex dilay, sida la sheegay, iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD ee degmada Wadajir.
Hor uu kasoo joogsaday, markaasuu horaad ku dhuftay, waa iska fadhiyey. Markuu isu taagana tooriduu geliyey. Markaa amarkaasaa meesha ka dhacay.
Macalinka oo la sheegay xilligaasi in uu weysaysanayay islamarkaana uu rabay inuu tukado salaada duhur ayaa la sheegay in uu dilay wiil horey uga baxay iskuulka CD ee degmada Wadajir, kaas oo la sheegay sababta uu macalinku u dilay inay tahay gabar isaga la dhalatay oo macalinku u ahay macalin kala mid ahayd ardayda iskuulkaasi wax ka barata, oo macalinku uu canaantay, islamarkaana walaalkeed ee canaantaas awgeed uu macalinka dilay. Dilkaas oo la sheegay inuu adeegsaday torey. Hadda gurigan oo aan ku suganahay ee waxaa degan hooyada ee Allah u naxariistee marxuumka oo la sheegay in uu lafdhabar u ahay hooyadan oo aad u ah waayeel, islamarkaana isagu uu biili jiray uu ahay yaraankeeda. Guriga waxaa ka jirto murugo iyo naxdin. Ee hooyadu waa qof waayeela oo aan hadli karin, balse waxaa nala hadashay oo dareenkeeda iyo halkan waxa ka jira nala wadaagtay Muumino Nuur oo la walaal ah hooyada.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkaygii oo Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ayaa la dilay. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Waa dhibanaan nahay markaste, asagoo waxba lagu oo geysan, asagoo maantadan asagoo waxba yeelin oo muxuu ahay masaajidkayga dukanay, wuxuu ahay maamulo iskoolo ahay, waa layga dilay. Cadaaladaan rabaa. Macalin iskoolo ahay, cadaaladaan rabaa. Wiilkayga waa layga dilay. Haddii dowladda ay joogto oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu noo yahay, ra'iisul wasaaraha, cadaaladaan rabnaa anaga. Cadaalad si dhaqsi ah degdeg ah cadaalad ku rabnaa. Wiilkayga tacbaan waayo, farinjeero iigu jiraa. Ha farinjeero iigu jiraa. Hala ii waxay cadaaladda hala ii sameeyo. Wax awlaad kama tegin. Wiil hadda soo baxuu ahaay wiilkayga, baariyow ahaay. Hooyadiis labaadaan ah, hooyadiis waa tan, hooyadii labaad aniga waay, Faadumo Nuur Barrow, Muumina Nuur Barrow. Wiilkayga cadaaladaa u rabaa.
Waxaa la sheegay hooyo oo qof waayeel zaid oo isagu u shaqay jiraa la sheegay.
Ha waata waa yeeshe, waatana waatan ma socon karto. Marka la soconayo garabkaa lala qabtaa. Ha naxdintay hadda haysantahay. Ha asaa biili jiray, wuxuu soo oo meesha kasoo hela oo ku biili jiray macalinimada. Hadda waa kana saanay tahay, annaga waa kana wiilkayga waay. Cadaaladaan rabnaa annaga.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Maclow Abiikar oo la walaal ah marxuumka ayaa nala hadlay, isagoo sheegay in meydka marxuumka uu xilligan ku jiro farinjeer, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa iyo gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkooda.
Walaa wax jir waaye oo walaalkiiyaa meesha lagu dhex dilay biskoolka dhexdiisa, macalinka ahaay oo Cabdiraxmaan Macluw Abikar loo. Cadaaladuna u baahan yahay cadaaladda loo qabto oo ninka dilay oo la togto.
Yaa dilay marka walaalka?
Walaa waxaa la lahaa Xasan Maxamed Maxamuud Nuur aa la lahaa.
Muxuu ku dilaa la lahaa?
Dulmi oo walaashiis ka dambeysay macnaha. Oo ardayda walaashiisa lacanaanta, asigana waa amaaday midoonta ku dhex geliyey macnaha. Waa kaas. Weliba asoo salaad door u socdo oo dilay.
Waxaa la sheegay inuu weysaysanayay.
Haa, taasaa sax. Waa sidaa u jeediin oo idinkana aa maqasheen. Aragtida dhabtaa taasay macnaha.
Canaanta maahana wax kale amay jireen?
May, wax kaloo jira maale. Cunugii waaba la yaqaana, cunug wadaade waa oo dadka oo bulshada xataa maan oo dadka dad saaxiib loo dulmilooga iyo waxaas ma ka mid ah xataa.
Aawo marka ma soo qabtay?
May, weli ma la qabanin cunugii. In sharciga soo qabto hogaansamaana laga rabaa macnaha.
Maxay tahay marka qorshihiina?
Yaa?
Qorshihiina maxay tahay?
Qorsheena sharciga hoggaansamayna macnaha.
Aawo?
In ninka loo togto oo la keeno. Meydkii wuxuu yaalay Isbitaal Madiina.
Ninkoo lasoo qaban wax meyd la duugaa ma jiro macnaha.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.